Puntland dib u habeynta qarankiyo shacabkoo la daryeeliyo kii maanta dayactiri lahaa dah idinkama saarne Doctor Cali Gaashaan u doorta. Dalkayga Puntland dib u habeynta qarankiyo shacabkoo la daryeeliyo kii maanta dayactiri lahaa dah idinkama saarne Doctor Cali Gaashaan u doorta. Wageesi daacado dadnimadu ku dhertago daa'inkii abuura inoo doore maante wadaneeya ummade Doctor Cali Gaashaan u doorta. Wageesi daacado dadnimadu ku dhertago daa'inkii abuura inoo doore maante wadaneeya ummade Doctor Cali Gaashaan u doorta. Wadaneeya shacabkii danta qaranka aan raacne idinkoo isku duuban ugu deeqa codkiina Doctor Cali Gaashaan u doorta. Wadaneeya shacabkii danta qaranka aan raacne idinkoo isku duuban ugu deeqa codkiina Doctor Cali Gaashaan u doorta. Waa hogaamiye daacado dalkiisii dadkiisa jecel dowladnimada u dherto. Waa geesi inoo damqanaye madaxweyne madaxweyne u doorta. Waa hogaamiye daacado dalkiisii dadkiisa jecel dowladnimadu u dherto. Waa geesi inoo damqanaye.
Ugu horraysa waxaan rabaa dhammaan inaan idinku salaamo salaanta islaamka oo qaaliga. Mar labaad, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ammaantay inaan idinku soo gaaro barxaddan magaala madaxda Puntland ee Garowe oo in muddo aan soo socday oo aan ku soo taamayey oo Ilaahay nagu nabad keenay maantay. Waxaana rabaa inaan idiin mahadiyo dhammaan ciidamadii booliiska, shicibkii, soo dhoweeyaashii, dumarkii, dhallinyaradii iyo dhammaan dadkii saakay ilaa iyo maanta taagnaa. Waa ogahay in diyaaraddu ay soo daahday, sidaa darteed nabadoonnadii, isimadii, culummadii, dhammaan dadkii sharafta lahaa oo Puntland iyo Garowe oo halkaan isugu yimid maantay soo dhowayntaas, waana fahamsanahay in aan xoogaa soo daahnay oo qorrax aad taagnaydeen. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo gabagabay hadalkayga 5 daqiiqo. Waxaan idiin rajaynayaa mar labaad Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan ogsoonahay inaad dad badan sidaan ugu soo dhowayseen barxaddan oo ay siday ahayd ay idinkuga abaalfurin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaana ka mid noqon kuwii hore oo dadkooda soo dhowayntooda. Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad, Puntland waxay jirtaa 25 sannadood. Barxaddan 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor sidaan ugu imaan jirnay siday ay ahayd bay weli tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada nin musharaxa oo anugu aan ka mid ahay musharaxiinta oo suud qaba ama Puntland ka yimid ama Amerika ka yimid oo idiin ballanqaada inuu beddeli doono Puntland oo uu beddeli doono dhaqaalihiinna oo uu beddeli doono amnigiinna. Haddana waxaad og tihiin dulqaadkiinna sanadba sanadka ka dambaysa Inaan waxba isbedelin, iska dhaaf wax isbedelee, qaarkiin shaqaalo dowladeed idinkoo ah, xildhibaanno ah, caafimaadka u shaqeeya, welina idna mushaarkiina helin bishaan iyo bishii lasoo dhaaf. Ma aha inaan qof gaara eedaynayo ama dowladda aan eedaynayo ama madaxweynaha waddanka hadda jira eedaynayo ama baarlamaanka eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland waxay u qalantaa sidaan ka fiican. Halkan waxaa iigu qoran 5 qodob oo aana maanta ka hadlayn oo aad ka dhegaysan doontaan idaacadaha. Wakhtiga yar, qorraxdaad taagan tihiin, gaajada ida haysa, oonka ida haya dartood geli maya shantan qodob. Laakiin shantan qodob waa shanta qodob oo aan isleeyahay haddii Ilaahay ku oggolaado inaan madax ka noqdo, maamulo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dhulkan Puntland oo ah qayb ka mid ah ama hooyada federaalka ah, isla marhaantaasna ah qayb weyn oo ka mid ah xalka nabadda, horumarinta, barwaaqaynta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu ma ahi dadka aaminsan in madaxweyne lagu doorto inay wax fiican tahay. Sababtana idiin sheego, ninkii soo doontay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo oo dadkan dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay madaxweyne u noqdo, nimayow dhegaysta, ama waa nin waalan ama waa nimaan aakhire aaminsanayn. Noloshayda intaan Ilaahay dembi ka galay waxay ahayd dembi aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya oo Ilaahay cafin karo. Ninkii madaxweyne waddankan ka noqda oo ummadda xaqeeda aan fiirin, ninkaas waa xadgudub. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda noocaasa oo aan u qabo inay tahay mid culus oo weyn oo lagu akhiri waayi karo, haddii Ilaahay ii garto, waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan oo ila shaqaysaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa musharaxiinta sharaxay, madaxweynaha waddanka jooga, isimada, ciidamada qalabka sida, taliyayaasha booliska. Waxaan qabaa qofna inuusan marna ka hadlin oo qof kale uga hadlin inuu yahay cadow Puntland u taagan, laakiin inaan su aragno dad wada musharaxiina, madaxweyne waddanka hadda jooga asagoona musharaxa oo hal dan ay ka dhaxayso, dantaasina ay tahay horumarinta, shaqo abuurista, ka nixidda, daryeelidda ummadda dhulkan degan, oo aan loo qaadan mid personal ah, oo aan loo qaadan mid musharaxiinta iyo madaxweynaha ka dhaxaysa ama dowladda ka dhaxaysa ama musharaxiinta dhexdooda ka dhaxaysa, ee run la isu sheego. Midda aan rabo oo aan u imid meeshaana waxa weeye in aan ka qayb qaato dib u dhiska, horumarinta, wax ka qabadka, haba yaraatee aqoontaydu dimuqraadiyeynta. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay madaxweyne iga dhigo inay noqon doonto doorashadii ugu dambaysay ee Puntland ka dhacda ee uu baarlamaan soo doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin sharfo.